Gaal jecel samoo wanaagsan, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Aan isweheshanno, aan wada jirno.
Sacabkaas la sacbiyo, sacabka sayidne u sacbiya waka haye wewe Gaaljecel samee.
Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guurada calanka beesha Gaaljecel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sanad kasta markii la gaaro 18-ka Agoosto ayay beelweynta Gaaljecel u dabaaldegaan xaflad lagu maamuusayo maalinta calankooda. Munaasabadii xalay waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madax ka socotay gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo suugaan ay caan ku yihiin beesha Gaaljecel, looguna talagalay dabaaldega. Ugu horeyn waxaa daahfuray agaasimaha wasaaradda beeraha maamulka Hirshabeelle, Xuseen Jeelle.
Xafladdan qiimaha badan leh ujeedkeeda wuxuu yahay saddex arrimooda loogu talagalay. Sidaas arrimood waxaa waaye isdhexgalka dhallinyarada beesha Gaaljecel, aaya ka tashiga beesha Gaaljecel iyo midnimadeeda, iyo ka qaybgalka nidaamka, maxaa ku yidhahdaa, political integration ama isdhexgalka bulshada. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaan oo dadyow ah oo hal beele inay halkaan ay kasoo qayb galaan. Ujeedka xafladda iyo, maxaa ku yidhahdaa, micnaheeda guud waa sidaas. Marka waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyadda nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh, ay ugu horeeyaan dadkana soo sharfay, ay ugu horeyso Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, oo runtii ayada la'aanteed xafladdan ay noo qabsoomi lahayn runtii.
Mas'uuliyiin hore xilal usoo qabatay iyo kuwa hadda haya ayaa hambalyo dhiirigelin u diray dhammaan xubnaha beesha Gaaljecel ee dal iyo dibadba.
Caawa waxaan wada soconnaa oo hal mar fariinta Senator Naciima nagu soo dhacday annagoo shaqo ka nimid oo daalan, ay tidhi: "Caawa ha maqnaanina, waa munaasabad dhallinyarada Gaaljecel Samow ay qabanayaan xafladda." Ayadoo aan ka soo hari waayey imaatinkan caawa, ayadoo nagu weyn beelweynta maanta Gaaljecel oo aan wax wada soo shaqaynay, wax meel aan ku wada dhalannay, ku soo wada kornay, waxyaabo fara badan oo dhareer wadaaga naga dhexeeya. Saas darteeda waxaan idin sheegayaa, ninkaas saaxiibkayga waa Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen oo reer Jowhar ah, laakiin caawa isaga wuxuu ku heeb yahay saaxiibkayga Daahir Amiin Jeesow, reer Hirshabeelle, iyo guddoomiyaheennii baarlamaanka ee Hirshabeelle, Sheekh Cismaan.
Caawa haween qiimo badan, waa habeen farxadeed. Waxaa hilmaama hadal kuma jiro xogeeyahayga, asna waa salaamayaa. Caawa habeen farxad waaye, habeen taariikh ah waaye. Rabitaankiinaana xafladdan lagu dhigay, waxaan ku shaqaynayna rabitaankiina waaye. Xafladda see noogu qurux badnaato, hawada aan dejino, buuqa aan yareyno, marti sharaftana aan si fiican u soo dhaweyno. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda runtii waqtigiina waa dheer yahay, waqti badanna waa la sugaayay, khudbooyinkeena inaan bilaabnaa rabaa. Soo dhawaada dhammaantiina.
Gabar 100 laga dhiibana Gaaljecelaa laga helaa, gabdho qiimo badanna Gaaljecelaa laga helaa. Naciimoo kalena Gaaljecelay ka dhalatay, Senator Naciimo oo ah saaxiibaday. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha dhinacyadayda taagan, hooyadood waxay ka mid tahay ururka haweenka gobolka Banaadir, waa gabdhahaygii. Waxaan rabaa marka inaan wada qaadanno maalin, habeen iyo saacado qurux badan, fannaankeenna qurux aan ku soo dhoweyno. Maxay tahay ujeeddada caawa munaasabaddan loo samaynayo? Ma inaan buuqnaa? Waa maya.
De waxaa noo ballannaha isku duubni, waxaa noo ballannaha inaan diidno siyaasadda inyowda ah, waxaa noo ballannaha inaan diidno siyaasadda damiinnimada ah, waxaa noo ballannaha inaan isku duubnaanno, waxaa noo ballana kaalintii Sheekh Xasan Barsane dalka Soomaaliya uu ka galay oo cad, taas inaan qaadanno ayaa noo ballana.
Dhallinyarada waxaa noo ballanaa inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dalkiina inaad wax ka difaacataan ayaa noo ballana. Waxaa noo ballanaa si active ah oo firfircoon in siyaasadda dalka cid idinkale ma lehe aad ka qayb qaadataan ayaa inoo ballana.
Waxaan leeyahay dadkan intaan la eg muxuu ahay caawa halkaas ugu yimid oo is abaabulay, waa inaad xooggooda iyo muxuu ahay maskaxdooda ka faa'iidaystaan oo dhallinyaro ah. Sidoo kale waxaan leeyahay gobolka Banaadir shacabkan intaan leeg ayaad leedahay taageersan inay muxuu ahay ka shaqeeyaan dowladnimada iyo gobolka Banaadir nabadgelyadiisa iyo muxuu ahay midnimadiisa. Waxaan leeyahay wax kasta oo dowladnimada garab istaagaya oo aan dowladnimada dib u dhigaynin waa in Gaaljecelow aad garab istaagtaan.
Gaaljecel ismuuji, sidii hore ma joogno, geelii ma taagnin hadda, magaaladiina waa ku badannahay, baadiyihiina waa ku badannahay. Marka guulaysta meel walba aad joogtiin, waxbarashada aan xoogga saarno. Ummad aan waxba baranin waxba ma isbedelayso, ma isbedelayso haddaanan waxba baranin. Waxbarashada aan xoogga saarno, dhalinyaro meel walba aad joogtiin ha la iskaalmeeyo. Ummadda Ilaahay ay nala noolan si wanaagsan aan kula noolaano, annaga oo xaquuqdeenna raadsanayna, haddana xadgudubyada aan ilaalino.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah labeenta beesha Gaaljecel oo ay ku jiraan xildhibaano hore iyo kuwa hadda haya heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa bogaadin kadib ku dhiirigeliyey in beesha sidaan oo kale ay u ahaadaan kuwa mid ah.
Xafladdiinna waan idiin hambalyaynayaa. Dadkii soo abaabulay oo qabanqaabiyaasha ahaa ee dhallinyarada ahaa ee sharafta lahaa aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa caawa no more siyaasad, siyaasad caawa lagama hadlayo. Caawa waa gubaabo iyo isu aqli celin iyo isfaham. Dadka nin walba waxba uu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay marka calooshiisa ku hay. Waxa muhiima waxaa weeye inaan taargetkeenna u ahaado xafladdeenna inay quraxsanaato, fannaankeedana aad noo heeso, muxuu ahay taariikhda ay na gasho inoo gasho.
Xafladda ma aan xaflad looga hadlaayo arrimo siyaasadeed, waa xaflad bandhig ah oo ay leedahay beesha Gaaljecel oo ka dhacaysa dhammaan gobollada Soomaaliya, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale waddanka meelo ka baxsan ayay ka dhacaysaa. Mana aan xaflad siyaasadeed ee waa xaflad tolweynaha ay iskugu imaanayaan oo ay ku muujinayaan midnimadoodii, awooddoodii iyo dhallinyarnimadoodii si ay u tusaan asaagooda inay yihiin dad jira, deegaan leh, tiro leh, tayo leh.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, wararka Muqdisho.